Okay, waxay dhaheen Cabdale gabadha gabar la qabo soo aroosay. Haddana waxay dhaheen wuu sixray.
Wiilka dhanka aaladda TikTok-ga Soomaalida isticmaasho ugu miisaanka culus ee lagu magacaabo Cabdalla Buurane oo lagu eedeynayo inuu iska haysto xaaska wiil kale oo Soomaaliyeed. Haddii lugaha la ii dhaqo ama la ii tirtiro, madaxana la ii masaxo, anigu ma xaaskayga ayaan sixir ku qabaa? Subxaana Allah, waxa uu leeyahay Cabdalla Buurane oo baraha bulshada si aada loogu eedeynayo inuu iska haysto gabarh Soomaaliyeed oo wiil kale oo Soomaaliyeed uu qabo, isla markaana la leeyahay Cabdalla Buurane ayaa sixraday. Arrinkaa ayaa waxaa ka soo yeertay khayladhaan aad u weyn, daawade. Haddaba arrinkan maxaad kala socotaa, daawade, oo Cabdalla Buurane lagu eedeynayo in gabarh Soomaaliyeed uu sixraday? Subxaana Allah, isla markaana uu iska haysto. Haddaba muxuu ku jawaabay isaga? Warbixin xasaasiya ayaan muuqaalka idinkugu hayaa. Muuqaalku aad like dhahdaa waxay naga saacidaysaa inuu baaho muuqaalka sida bulshada Soomaaliyeed xaqiiqda ay u ogaadaan. Ku soo biir baraheenna bulshada ee Ducaysane Media. Ku mahadsani, daawade. Kulanti habboon, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, ku soo dhowaada janalkeenna Ducaysane Media iyo beejkeenna Ducaysane Media oo alaaba aan idinkugu soo gudbinno warbixinnada markaasi taagan, isla mar ahaantaana laga hadalhayo baraha bulshada. Wiilka ugu miisaanka culus aaladda TikTok-ga dhanka Soomaalida markii loo fiiriyo ee lagu magacaabo Cabdalla Buurane ayaa baraha bulshada lagu hadalhayaa muddooyinka dambe, weliba saacadihii ugu dambeeyey. Cabdalla Buurane ayaa waxaa lagu eedeynayaa kadib markii uu soo baahiyey muuqaallo gabadha xaaska uu qabo isaga oo u tirtiraysa lugaha, islamar ahaantaana u dhaqaysa madaxa uu soo geliyey aaladdiisa TikTok-ga, ayaa waxaa soo ifbaxday dad badan oo baraha bulshada ka sheegaya in xaaska Cabdalla Buurane uu qabo nin kale, islamar ahaantana Cabdalla Buurane uu sixir ku haysto. Balse Cabdalla Buurane oo arrinkaa jawaab kulul ka soo bixiyey ayaa sheegay in gabadhan uusan sixir ku haysan, islamar ahaantana ay tahay sawjadiisa xalaasha, waa siga uu isagu dhahayo. Haddaba ila daawo muuqaalkan, daawade, oo uu kaga hadlayo arrinka laga hadalhayo baraha bulshada.
Okay, waxay dhaheen Cabdale gabadha gabar la qabo soo aroosay. Haddana waxay dhaheen wuu sixray. Sixir baa socday. Kolley gabadha waa tanaa, way la joogtaa, wax walbeedaa ka dhaceysa. Ay Ruweyda, kusoo dhowow.
Waa ku dhowahay. Midda kale aan la yaaba waxay tahay, dadka views miyay ka tahay ma sharafteena rabana meel la galaan? Waa middaa fahmi laahay. Ruwayda ahay maxay ninku waa soo sixirtay, waayo ii soo sixiran kadha anaa ralinimadeeda kugu soo raacay sax cidi qabtanaa nima lahaana Cabdilla ahayn. Marka Soomaaliya iyo aniga siigeeda naga dhex baxa.
Waxaa kaloo leeyahay video callka xataa keena, cod beenbeen la duub meel laga keenaya beenta.
Muddooyinkan dambe baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa waxyaabo shirkiya, islamar ahaantana ku aadan sixir iyo waxyaabo ceenkaas oo kalea. Muuqaalka laagaree, daawade, sida aad ula socoto warbixinnada xasaasiga islamar ahaantana markaasi taagan oo aan ku soo baahinno baraheenna bulshada ee Ducaysane Media. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.